Qisadan waxaa lagu magac daray The Mushroom Case ama keiskii mushroomka ku saabsanaa. Waana haweeney deganeeday gobolka Victoria ee waddankan Australia, taas oo saddex ka mid ah dadkii ugu dhowaa ehelkeeda oo ka imaanaya dhanka iyo ninkii ay kala tageen ka imaaday ay nafta dhaafisay. Sidoo kalete isku day ayay ku day.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ah ee sheekada toddobaadka ee ka baxa S24 TV. Maantay waxaa noogu casuman Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Sydney ee dalkan Australia. Maxamed, maanta waxaynu wada gorfayn doonaa isla markaasna aan su-aala ka weydiin doonaa qiso aada u gilgishay waddankan Australia, isla markaasna ay dadka Australiyaanka aada uga falceliyeen. Qisadan waxaa loogu magac daray qisadii mushroomka ama case of mushroom. Qisadan waxay ka turjumaysaa haweeney nin ay horey u kala tageen oo saygeedii hore ahaa iyo faamilkiisiba ku tala gashay in ay kaga takhalusto amaba ay nafta dhaafiso. Sidaas laarigeedna waxay ku casuntay xaafadeeda, isla markaasna waxay u diyaarisay cunto sumaysan. Halkaas waxaa ku geeriyooday saddex qof, qofna halhaleel ayuu uga badbaaday. Haddaba haweeneydaas ayaa la xukumay, isla markaasna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Balse haweeneydan qisadeedu waa mid cajiib ah, isla markaasna waxyaabo badan ee ku hoos qarsoon yihiin. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka toddobaadka ee ka baxa S24 TV. Farxad bay noo tahay inaad nagala qayb gashin.
Aada u mahadsan tahay Axmed, adiga iyo guud ahaanba S24 TV iyo barnaamijka toddobaadlaha ah.
Waya Maxamedow, bal qisadan haddaad noo bilowdid, cadaawadda intaa leeg haweeneydan maxaa ku abuuray?
Axmedow, qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka sanadlaha ka dhaca ee la tiro koobo waddankan, waana qiso soo jiitamaysay muddo bilooyin ah, waana mid ka mid ah qisooyinka ama sheekooyinka warbaahinta waddankan iyo guud ahaanba caalamkaba ay aad u xiiseynaysa inta ay socotay. Sida aad hore uga dhawaajisay, qisadan waxaa lagu magac daray The Mushroom Case ama keiskii mushroomka ku saabsanaa. Waana haweeney deganeeday gobolka Victoria ee waddankan Australia, taas oo saddex ka mid ah dadkii ugu dhowaa ehelkeeda oo ka imaanaya dhanka iyo ninkii ay kala tageen ka imaaday ay nafta dhaafisay. Sidoo kaleete isku day ayay ku dayday inay ku disho qof afaraad oo ahaa baadarigii magaaladaas oo reerka ka mid ahaa. Waxaana sidoo kale listi ugu jiray in ay maalinta qadada ku casunto xaajigeedii hore ay kala tageen. Qisadanna waxaa saldhig u ah waxa la yiraahdo beef Wellington, oo ah cunto waddankan dadka caddaanka ah ay aad isku casuumaan oo aad loo kariyey oo waqti badana lagu baxsho. Inta aan sheekadan iyo barnaamijkan aad wadana, waxaan dhowr jeer kusoo celin doonaa mushroom iyo sidoo kalete beef Wellington.
Waya, bal cuntadan maxay tahay? Maxaa laga sameeyaa?
Cuntadan waa mid ka mid a cuntooyinka laysku casuumo ee sharafeedka ama cunto sharafeedka laysku casuumo. Waxaana laga sameeyaa noocyo kala duwan oo adeegyada kala duwana. Waxaa kamid ah waxaa la yidhaahdo pastry, sidoo kaleete sida magacaad ka maqashaan beef oo ah hilibka beefka. Sidoo kaleete waxaa lagu daraa dhowr hilib oo kala duwan oo hilibka doofaarka ayaga aad u jecel yihiin uu kamid yahay. Waxyaabaha kamidka ah oo sunta sababay waa waxa la yidhaahdo mushroomka, oo ayadana qayb kamid aheeda lagu daray cuntada. Sida caadiga ah markii la sameynayo waxaa la yidhaahdo beef Wellington, isaga oo buuxa ayaa la sameeyaa. Marka reerka haddii ay beef Wellington ay sameysanayaan maalinkaas oo kale, hal xabo oo buuxo ayaa la sameeyaa, kadibna cad ayaa loo jartaa oo qof walba cad ayuu ka qaataa. Laakiin haweeneydan waxay samaysay waxay aheeday beef Wellingtonkii caadiga ahay la yaqiinay maysan samayn, waxay samaysay mid yaryar oo qof walbaba uu midkiisa u qaadanayo. Sidoo kaleete sida ay cuntadan u siisay way ka duwaneeday habka la isku siin jiray oo casuumaadda qaybta ka aheeday.
Waya, cadaawadda intaa la eg ninkeeda hore ay u qabtay maxaa sababay? Asagu muxuu ku sameeyey marka hore?
Ilaa iyo hadda wax public available ma jira oo ku saabsan arrintooda family ahaan marka la dhaho, laakiin inta ku xusan ee public ah waxaa jiray in ninka Sanado hore marka uu canshuurtiisa uu xareynayay uu ku qoray inuu single yahay. Markaas ayayna ahayd markay caddaatay in labadooda aysan xiriir ka dhexeynin. Isku dayga dilka ah ee markaan dhacay, ninka dhowr jeer ayuu ka badbaaday oo dhowr jeer ayay cunto u karisay. Si aan usoo bilaabno cuntada marka aan ka hadlayno ama maalintaas sidai wax u dhacdana, waxay aheeday in haweeneydan ay casuuntay reerka uu kasoo jeedo saygeedii hore, ayada uu sheegtay in laga helay cudurka kansarka ah, waqti yarna u dhiman yahay ayada, sidaas oo ay tahay ay ka doonayso inay tala ka hesho. Qoyska intay casuuntay waxaa ka mid ah saygeedii hore, sidoo kale waxaa ka mid ah saygeedii hore hooyadiis iyo aabihii dhalay, sidoo kale hooyadiis gabadhii gabar la dhalatay iyo xaajigeeda. Sayga xaajiga gabadhaasna waa baadariga magaalada oo ah qofka keliya ee ka badbaaday sumayntan. Marka sheekadu sidaas ayay u dhacday. Cadaawad ayaana muuqataba inay halkan ka jirto oo gaarsiisay ilaa iyo saddex qofood naftada in la dhaafiyo.
Waya Maxamedow, qisadan waxyaabaha ay xambaarsan tahay, dee mar aan ka wada sheekaysanayna waxaad ii sheegtay in haweeneydan ay u safartay magaalada meel ka baxsan si halkaasi ay uga soo qaadato mushroomka. Bal ka waran dhacdadan, sidee lagu helay, sidee lagu ogaaday haweeneyda inay xaggaa tagtay? Bal haddii qodobkaasna aad maaragtay aad gorfan yar ku samaysid.
Si aan qaybtaas u gaarno oo aan u fahanno, waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo maalintii sumaynta dhacday ilaa iyo halka su-aasha ayaga weydiisay inaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan soo gaarsiiyo. Maalinimadii ay qadada ku casuuntay, reerku way wada imaadeen, way wada qadeeyeen, laakiin waxaa maalinkaas casuumaadda loo fidiyey oo halkaa ka maqnaa wuxuu ahaa saygeedii hore. Saygeedii hore dhowr jeer ayuu taxadir muujinayay, waxayna u muuqataa markaan inuu asigana taxadir muujinayay inuu gurigaas yimaado. Maalintii qadada ay dhacday, maalintii ku xigtay afartoodii waxaa loo kaxeeyey isbitaal ayagoo aad u xanuunsanaa. 5 maalin kadib maalintii qadada la cuno kadib, waxaa bilowday qofkii ugu horreysay inuu geeriyooday, waana isdaba xigeen saddexda dhiman doonto. Qofka afraad aad ayuu u xanuunsaday. Marka waxaa dhacday in isbitaalka aad loola tacaalay. Iyadu marka markay ogaatay in dadkan isbitaalka ku jiraan, waxay samaysay inay iyada laftirkeeda ay booqatay isbitaalka, ayna sheegato inay aad u xanuunsanayso, laakiin waxay ahayd waxaan sheeko lagu daboolayo sheekadii dhacday. Kadib isbitaalkii ayay kasoo baxday, waxayna aaday safar magaalada meel ka baxsan ah. Waxaana lagu ogaaday in sumayntan ay dhacday markii ay sameynaysa mushroomka. Waxaa jiro wax lagu qalajiyo oo loo isticmaalo mushroomka. Kayskii ayay qaaday ama alaabtii waxa ay ku hagaajinaysay meel qashin aad u fog ayayna geysay. Markii baaritaanka la sameeyey, dabaraaci ugu horreysay oo lagu sameeyey ayaa halkaa lagu soo ogaaday. Kadib markii boolisku ay baaritaan ku sameeyeen taleefanadeedii iyo waxyaabaheedii, waxaa la ogaaday in maalmo ka hor ay taleefankeeda ka raadisay meel uu ka baxo mushroomkan. Mushroomkan ma ahaynin midka caadiga ah ee la isticmaalo, waa mushroom naadir ah oo meelo qaar ka baxo, kaas oo dila ah oo dadka dilo. Marka waxay aheeday case ay ayadu qaban qaabisay oo waqti ku bixisay. Sidoo kale waxay ku bixisay waqti inay qariso dilka ay geysatay, inkastoo markii dambe ay ku doodeysaba in aysan ka ahaynin wax qarin, laakiin ay isku soo aadantay.
Waya Maxamedow, ninkan saygeeda hore ahaa haddii uu ogaa in gabadhan ay khatar la damacsan tahay oo ay rabto inay nafta dhaafiso, muxuu faamilkiisa ugu sheegi waayey? Su-aasha ma la isweydiiyey?
Su-aashaas ilaa iyo hadda kuma arkin meel looga doodayo, waana su-aal aad u muhiima in la isweydiiyo sida aan jecelahay. Laakiin shaki unba asiga waxa ka aheeday. Mararka qaar waxaa jiro shakiga marka uu kugu bato inaad adigu waxaada qarsato, marka waxaa laga yaabaaba inay sidaas tahay, laakiin ilaa iyo hadda lama sheegin meel uu ku sheegay. Ayaduna waxay u sheegtaba in ay ku jirto maalmaheedii ugu dambeysay oo ay kansar ku dhacay, tale ay ka doonayso sidii carruurtan ay u hayn lahayd. Marka familku xataa uma malaynayo haddii loo sheegi lahaa inay ka baaqan lahayn, sababtoo ah waxaa halkaasi Loogu sheegay arrin ka weyn.
Way ayada marka kansarkan ma qabtay mase ma qabin? Been bay ahayd?
Kansarka been buu ahaa. Kansarkan wax ku dhaca muusan ahaynin, aad bay u caafimaad qabta waaga.
Waya Maxamedow, marka waddankan Australia qofka markuu qof dilo oo si kasaa dee u dilo, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Waddankan waxaa ka jiro cadaalad aad u weyn oo loo hubiyey in qofka dilka geystay ama qof kasta oo lagu eedeynayo wax inuu helo cadaalad. Inta qaadiga ma uu raasho dembiga inuu dhacay. Waxaa jira wax la yidhaahdo jury. Juryga waa dad shacab ah oo khibrad u leh oo waxaan kiiskan oo kale ka shaqayn karo oo aan waxba kala soconin dilkan geystay, aana uga dhaweynin reerka. Waxaa dhacday in waana mid ka mid ah juryada ugu adkaa ee soo maray waddankan. Dhowr jeer ayaa waxaa ka dhaca waddankan dilal kala duwan oo aad warbaahintu u hadal haysay, laakiin qaadiga kiiskan gacanta ku haya waxa uu sameeyey in haweeneydan ay hesho cadaalad, sababtoo ah waxa uu ka baqayay in warbaahinta haddii warkeeda uu gaaro ama bannaanka usoo baxo cadaalad ay heli weyso. Si uu u hubiyo inay cadaalad hesho, waxa uu sameeyey process u gaar ah kiiskan inuu dhaco. Waxaa lasoo xulay dad gaar ah oo la yidhahda jury. Dadkaas ayaa meesha la keenay, waxaana loo diiday dadkaas in ay bannaanka uga baxaan maxkamadda ilaa inta ay go'aan ka gaaraan. Waxay sameeyeen maalin kasta ay halkaas imaanayeen, waxay dhegeysanayeen qaadiyadii halkaas imaanayeen. Si sheekadan aysan bannaanka uga soo bixin, qaadigii wuxa uu sameeyey inuu soo saaray xukun ah in warbaahintu aysan marnaba faafin karin war ku saabsan halkan. Warbaahin kasta oo samaysana waxaa xukun aad u adag ayaa la dul saaraya. Waxyaabaha ka midka ah si aysan u dhicin in warbaahintu ay bannaanka ka aragto haweeneydan oo ay sawir ka qaato, waxa ay sameeyeen booliska ama saldhigga ay ku xirneeday iyo maxkamadda waxaa u dhexeeya tunnel. Halkaas ayayna soo marsiin jireen maalin walba. Waxaana la arki jiray ayada oo maxkamadda saan usoo gelayso kana sii baxayso, laakiin lama ogeyn halka ay ku xiran tahay, halka ay joogto, si loo hubiyo inay cadaalad hesho. Markii ay soo dhammaatay, juurigii waxa uu sameeyey, uu soo saaray ama uu ku gabagabeeyey in haweeneydan ay gashay falka lagu soo eedeynayo oo ah in saddex qofood ay u dishay si bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan. Sidoo kale qof ka mida ay rabtay inay ku disho, qabanqaabisay, qorshaysay, laakiin uu ka badbaaday. Kadib maxkamadda ama qaadigii hogaaminaya kiiskaas ayaa soo saaray xukun.
Waya, xukunkaas muxuu ahaa, Maxamed?
Xukunka la soo saaray waxa uu ahaa in lagu xukumay calaa qof kasta oo ay nafta dhaafsiisay in lagu xukumo xabsi daa'in ama life imprisonment ah. Qofka kale ee badbaadana lagu xukumay isku day dil oo 25 sano gaarsiisan. Laakiin markii ay qaadiyadeedii ama looyaradeedii aandhehe ay ku doodeen in caafimaadkeeda iyo da ahaanteeda oo jirto awgeeda aysan nolosheeda aysan ku xil ama joogi karin xabsi, qaadigu waxa uu soo saaray 33 sano inaysan qaadan karin racfaan. Marka 33 sano kadib waxaa loo furan tahay inay qaato racfaan, laakiin racfaankaas waxa uu jiraa in qaadigale uu go'aan ka gaaro in la ogol yahay inay xabsiga meel ka baxsan ay kusii noolaato. Hadda da'deedu waa 50-ka, marka 33 sano kadib waa iska 80-kii, waana qof waayeel ah. Xaaladaheeda caafimaad awgeeda ayadoo la tixgelinayna waxaa la gaarsiiyey ilaa halkaa, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa in xabsiga laga sii daaynayo 33 sano kadib sida ay u dhaqanto, sida ay u xushmayso dadka xabsiga maamulayo. Kadib ayaana la aadi doonaa halkaas iyo in loo ogolaado inay banaanka kusii dhamaysato waqtigeeda nolosha uga dhiman.
Waya Maxamedow, waddankan Australia markii qof la xukumo, ama xabsi daa'in ha ahaado ama sanado kooban ha lagu xukumee, ma jirtaa in ay isbeddesho mase haddii garsooruhu uu go'aanka ugu dambeeya gaaro waxba lagama bedelo?
Sida badan ka dhacdo, waddanka waxaa ka jiro dhowr maxkamadood. Kiisaska waxay ku duwan yihiin halka ay ku bilowdaan. Hadda kiiskan dhacay waxa uu ka bilowday maxkamadda deegaanka ayada joogtay.
Inkastoo ilaa hadda aysan jirin qof ama looyaradeeda aysan geynin wax racfaan ah, waxaa u suurtagal ah inay u qaadaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Victoria. Maxkamadda haddii ay ayadana u ogolaan weyso, waxaa loo ogol yahay in loo qaado High Courtka gobolkaas. Haddii High Courtku uu aqbali waayo, sidoo kale waxaa jirta maxkamadda racfaanka waddanka iyo maxkamadda sare ee waddanka. Laakiin si aa u aadid maxkamadaha federaalka ah, waa inay ku salaysan tahay in dastuurka waddanka la jebinayo, tusaale ahaan in lagu xadgudbayo qayb ka mid ah dastuurka waddanka oo cadaaladeeda ay qalqal ku jirto. Laakiin ilaa iyo hadda intaas maysan dhicinin, umana badnaba in la qaadan doono racfaan, waana inta ugu wanaagsaneeday, sababtoo ah qaadigan markii aad wareysatid dadka waxay kuu sheegayaan in aad uu dhankeeda u fiiriyey, sababtoo ah xaaladeeda caafimaad, xaaladeeda maskaxiyeed iyo da'deedaba.
Way Maxamedow, kiiskan sidee looga dareemay gudaha Australia?
Kiiskan waxa uu ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu waaweynaa ee qarnigan ka dhaca waddankan. Magaalada waxay ahayd magaalo aad u yar oo dadkeedu badanka aysan warbaahinta iyo kasoo muuqanin. Waxaa ku yiilay keliya hal hotel. Sida ninka hotelkaas ka lahaa uu sheegay, hotelkiisa isbuucyo ayuu buuxay, waxaana ka buuxay wariyaal, film soo saarayaal, qoraa buugag iyo dad kala duwan oo khibradda u leh dhankan iyo kiisaskan. Marka aad ayaa loo hayay, indhaha loogu hayay guud ahaanba warbaahinta caalamka, warbaahinta waddankan. Wuxuu ahaa qodobka ugu horeeya ee laga doodo ee laga hadlo.
Maxmed, aad baan kugu mahadcelinayaa, waa kaaga mahadcelinayaa inaad nagala qayb gashay barnaamijka toddobaadlaha ah ee sheekada toddobaadka. Sheekadaana dhabti waxay ahayd sheeko aad u xiiso badan. Aad baan kugu mahadcelinayaa, Maxamed.
Aad u mahadsantaha, waxaana rajeynayaa in wax laga faa'iido insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaan barnaamijyo kala duwan aan isku aragno.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed.